Shidooyinka iyo waxaa dadka loo tusiyaa in Ilaahay lagu aqoonsade. Waxaan leenahay, Ilaahayow, karoona la'aanaan ku kasaynee, Ilaahu karoona naga qabo. Soon karoona soo bixin, karoona la aqoonin aan Ilaahu ku kasaynin, Ilaahu karoonaha naga qabo. Ciddii aan ku kasaynina, Ilaahu waad isbartay oo way ku arkeene, Ilaahu ciddii hanuun alla doortay soo hanuuni, dhibaatada Ilaahu naga qaad. Allahuma inaa ducafaa faqawina, allahuma inaa ducafaa faqawina. Horta Ilaahay aan uga mahadino subxaana wa tacaala jumcadii inaan tukannay, Ilaahayna inoo isu keenay. Nicmo weynna inay tahay in la oogo jumcada iyo jamaacada oo masaajidadu yani lagu cibaadaysto. Saad ogsoontihiin, dad badan oo caalamka maanta jooga ayaan maanta aan helin isu imaansho oo ay isugu imaadaan inay khudbadii jumcada isla tukadaan. Wayna isla tukan jireen oo jamaacada iyo khudbada way tukan jireen, laakiin duruufta jirta daraaddeed ayaa ka xayirtay. Innaga weli arrintaas iyada ah, inkastoo meelo waddankeena ka mid ah laga sheegay, haddana waan roonnahay. Ilahay waxaan ka baryaynay subxaana wa tacaala inuu inaga sakhiro waddankeenna, yani sida uu u dayacan yahay ee dhinac walba uga furan yahay ee uusan u lahayn waxyaabaha asaasiga u ah iyo sida khatarta uu u leeyahay cudurkan way kala fog yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ludfigiisa iyo naxariistiisa Ilahay haynagu xifdiyo, haynagu ilaaliyo. Dadka meelaha kala jira dhibaatadu ay gaartayna, wadamo aad u saameeyey ayaa jira cudurkan, ayagana inaan u ducayno Ilaahay inuu ka rafciyo, inuu ka kor qaado, caafimaad deg dega inuu Ilaahay usoo celiyo adduunka. Kadib waxaan ka hadlaynaa khudbada tacliiqeeda oo ahayd laba arrimood ama laba dhinac ayaan ka firinaynaa cudurkan karoonaha ee adduunka maanta wareeriyey. Hal dhinac aadaa looga soo qaatay oo yacni dadkii dhibaatadan markay dhacday ay ku bilaabatay, sababteedana markii hore ayagu lahaa. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaysan akrinin waxyaabaha dhibaatooyinka keena in ay ka mid tahay dadku waxyaabaha ay samaynayaan oo falka ayagu ay geysanayaan natiijo ka dhalanaysa inay tahay saamaynta noloshooda ama fiicnaan ama xumaan ah. Marka bini aadamku suu Qur-aanku inoo sheegay wuu tabar daran yahay, wa khuliqa alinsaanu daciifan. Laakiin dadaa waxay dhaheen annagaa beeninayn arrintaas oo inuuna insaanku daciif ahayn oo xoog leeyahay ayaan muujinaynaa. Way fiican yihiin, ha muujiyeen, laakiin inay Ilaahay ku aqoonsadaan oo awood kastoo Ilaahay uu u furo ama wax kastoo ay gaaraan in Ilaahay loo soo celiyey ahayd. Oo Qur-aanka waxaad ku arkaysaa Nabiyullaahi Sulaymaan yaa Ilaahay awood wuxuu siiyey ah boqoraddii Balqiisa kursigeedii in lasoo qaadaa la rabaa, boqorad dhan oo waddan xukunta. Yaa wuxuu ku yidhi, yaa ii soo qaadaaya? Markaasaa ciidamadiisii laba ka mid ah, mid wuxuu yidhi, waxaan kuu keenayaa oo jinni ah, cifriitu min aljinni ana atiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, inta halkan aad fadhidaan hadda kuu keenaya kursigii. Mid kalena wuxuu yidhi oo Ilaahay uu karaamo siiyey oo cilmi alladii cindahu cilmun min alkitaab oo mustajaabu dacwo laga dhigay, ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, anaa kuu keenaya ilbiriqsi, indhahaagu intayna libiqsanin aan keenaya. Markaasaa li keen keen. Markii la yidhi isla markiiba kursiga ayaa hortiisa soo dhigay Nabi Sulaymaan. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Wuxuu arrintan iyada ah oo awoodda intaa la eg, ilbiriqsi meel aada u fog in intii wax laga soo qaado ayadoo aan wakti dheer la qaadan horteeda lasoo dhigo, hada min fadli Rabbii, Ilaahay buu u celiyey. Hadda waxaa dhacday teknolojiya casri ayaa la gaaray oo la yaab leh, oo hadda maalan internetkan isticmaalayno iyo telefoonada iyo waxyaabaha dhaqaalaha iyo militariga iyo hubka meesha uu gaari iyo suu wax u baabi'in. Bini aadam waxbuu samaystay. Markaasaa kuwii waxaa samaystay waxay gaareen marxalad ah, ma horta wax aanan iska celin karin, wax aanan ka hortegi karin miyaa jira? Oo madfac dii laydinku soo tuurana, madfac waxaan u samaysanay qalab kale oo madaaficda hawada ku qabta, oo madfici asagoo dhulkaba aan soo gaarin ama banaankiis hawadiisa ku qarxiya ama intuu tartiib usoo qabto dhulka dhigaaya ayaan haysanaa. Cid wax nagu soo tuuri karta ma jirto. Gadacgadaca loo seexday. Marka meesha ugu dambaysaa la gaaray ileena dad muslimiin ah waxay ku qanceen nimankaas waxyaabaha Ilaahay uu u furay oo imtixaanka oo adduunyada eh.
Inayba dadka ka yara duwan yihiin waxoogaa si kale. Waa hebel waa lala jiraa maqli jirta in lala yar jiray umaleeyeen. War waxaan waa lagu imtixaamaya, wax weyn meeha ku kalsoomina. Maya, maya, nimankan oo kale xaggee lagu arkay? Qur-aanku meequu ina yidhi: laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilun, ha ku kadsoomina, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Waxaan waxba maya, ha ku kadsoomine, say tahay u fahma. Dadkii waaba lagu fidnoobi gaareen, dadaa waxayba umalayn gaareenba wax kasta nimankaasi inay haayaan ama celin karaan, ayaguna saasay isu maleeyeen. Ma saasa ahaa? Waxaa loo soo diray un wax ilma qabate ah oo corona la yidhaahdo. Qur-aankan hadda soo taaj qur-aanka sheegayna: falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Ilahay wuxuu ku dhaaranaya waxaad arkaysaan iyo waxaydan arkaynin. Waxaa loo soo diray maa laa yubsiruun, waxayna arkaynin. Raadeeradii mayna qabanin markuu soo duulaayey, ciidamadii milatarigii loo diray amniga waddanka inay sugaan mayna arkaynin, xoogagii caafimaadka oo cudurrada meel saaray oo isu qaatay daawo kasta inay hayaan waa la keenay. Fayruskaan baa lasoo dhexgeliyey, bog xagga xagga orod, xagga orod, xagga weli le waa bini aadam inta ma quusanaayo. Waxoogaa wuu isyaro adkeeyey, waa intaa laga maray, intaa laga maray, intaa laga maray, wuu wadaale, wuu waraale. Markii dambe gacantaa laga tagay. Waxaa la yidhi waxaa caddaatay wixii daawo aan haynay oo dhan waxba way ka qaban waayeen. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga isagoo oynaya soomuna dhihin wixii dhulka noo yaallay oo dhan waan isticmaalnay, waxna waan ka qaban weynay, arrinta samada ha loo daayo. Goorma aynan lahayn samada ha loo daayo arrinta oo Ilaahay ha la baryo oo Ilaahay ha la caabudo? Waa la diidanaa. Hadday taagan tahay marka samada ha loo daayo arrinta. Marka cudurkan marka gaale bes kuma dhacaayo, muslimna wuu ku dhacaayaa. Haddii gaalada bes lagu ridi lahaa, ilaan meeshan mogtay waa aayatun min aayaat illaah, awood aan ta Ilaahay ahayn inaysan jirinaa la caddaynayaa. Dadkii awoodda sheegtayna waxaa la tusaaya tabartooda inayna waxba ahayn, oo Ilahay hadduu soo maago waxay haysteen oo dhan uusan waxba taraynin, waana la tusiyey. Haddii marka ayaga bes lagu rido oo muslimka la yidhahdo maalan mid gaala iyo mid muslima is ag taagan, kii gaalkana wuu ku dhacaya, kii muslimka kuma dhacaya, hadday saas noqoto waxaa macno beelaya aayaddii oo ahayd yacni qofka inuu Ilaahay rumeeyo sida laga rabo ma aha in la cabsi geliyo oo saas mogta waxay noqonaya wax iska makshuufa iska noqone. Oo haddii la yidhahdo gaalada bisu ku dhacaya, muslimka kuma dhacayo, shanta ugu horreysa gaal markay dhintaan warka way isgaarsiinayaan: war cudur waxaa soo baxay gaalada bes ee dhammaynaaya, war maxaa looga badbaadaa? Muslimka weydii, war maxaa samayseen? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Shantii dhimatay mooga inta kale o dhan laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay dhihi lahaayeen. Marka iimaan la isku qasbay lama rabo. Ilahi wuxuu uhi: walow shi'naa, haddaan doonno, la aataynaa kulla nafsin hudaaha, naf walba iimaankeedaan siin lahayn haddaan rabno. Haddii dadka iimaankooda la wada siiyo, yani maxaa la kala dooranaa marka? Meesha waxaa la rabaa in wax la kala doorto oo qofka isagoo gaaloobi kara oo ikhtiyaarkiisa ku gaaloobi kara inuu gaaloobo oo la cadaabo marka oo loo cadaabo, waxa loo cadaaba inay tahay maxaad u dooratay gaalnimadka. Qofkii mu'min noqonaayana ikhtiyaarkiisu intuu mu'min ku noqdo la abaal mariyo oo la yidhaahdo waad ku mahadsan tahay, wa kaana sacyukum mashkuuran, shaqadaad soo qabatay waad ku mahadsan tahay. Laakiin haddii hal wadda lagu wada rido oo la yidhahdo ruuxiiba yani Ilaahay rumayn waayo waa la dilayaa, dadkoo dhan Ilahay bay rumaynayaan. Saasaa Ilahay wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin wama kana linafsin an tu'mina ila biidn illah wama kana linafsin an tu'mina ila biidn illah wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun qul induruu maada fi alsamaawaati walard wma tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayaadkaana waxay daliil u noqonayaan markii la istusiyey oo quwo inaysan jirinta Ilaahay aan ahayn, dadkoo dhan muslim iyo gaalba waxaa la rabaa in la ogaado ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab. Marka awoodun baa la isku tusinaya meeshan maahayne, ma ahayn wax gaalada keliya lagu ciqaabayo. Haddii gaalada keligeed lagu ciqaabaayo, ciqaabta hore hadday ku dhacdo intay fahmaan bay waxay dhihi lahaayeen waan rumaynay, hana laga daayo. Marka si ayna saasba loo dhihin, awooddiini ma laydin tusay? Haa. Waxba ma ka qaban weyseen? Haa. Haddaba ku cibro qaata. Marka labada arrimood hadda aad u faafan waxaa ka mid a dadaa waxay aadeen oo markay dhibaatadan dhacday sidii la isaga ilaalin lahaa ayay ku qalaleen. Wax kale ma sheegaayaan, ha la iska ilaaliyo, inta ha la maro, guryaha la isku soo xiro, inta ha laga dhaco. Waan fahmnay, intaas way fiican tahay. Waa sida maalan mogtahay markii aayad la soo diraayo, aayadda waxa loo soo diro waxay tahay ujeeddadii laga lahaa in lagu garto. Ujeeddo laga lehay maxay tahay? Ujeeddo laga lahay waxay tahay Ilahay intii lagu aqoonsado in la yidhahdo ruuxii horaan sheeg sheegi jirnay ee awood baan leenahay iyo halkaynay ka dhacday iyo waxba anfici waaye, Quwatulqaahir ayaa meeshaan imaatay, Ilaahay awooddiisaa layna tusiyey. Ilaahaa sidee baan u rumaynaa? Diintiisa sidee baan u raacnaa? Duruus dadka ku xiraysa inay ku cibro qaataan in loo akhriyaa la rabaa. Laakiin maxaaba yaa akrinba kii oo lagu riday asaga naftiisa edabdarrada marka horeba keenay ayaa haddana macallin inoo ah. Markaasa warkuu soo sheegay len daba soconayna maanta o dhan. Hala iska ilaaliy len ku haynaa, way fiican tahay aan iska ilaalino, laakiin dhanka kalena soo in lagu dara ma aha. War waxaan waxbaa keenay. Aayaddan waxaa loo soo diray, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa manacnaa an nursila bilaayaati. Aayado waaweyn waan soo diri lahayn, oo sida maalan oo kale hashii Nabi Saalax oo kale inta hortoo la soo dhigo. Hadda lama soo diraayo aayadaha noocaas oo kale, lama soo diraayo. Maxaa loo soo diri laayahay? Wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Kuwii horaa diiday, aayadda intii la tusay diideen. Kuwa waxaa jira aayad kasta haddii la tuso aan waxba yeelaynin. Walow annana nazalna ilayhim almalaa'ika wa kallamahum almowta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu. Kuwa waxaa jira wax kasta haddii loo sheego aan Ilahay rumaynaynin, kaas waa la gartaa asaga nolosha. Laakiin qofkii qalbigiisa wax yar uu ku jiro waxaa la rabaa in loo akhriyo, la yidhahdo: war waxaan waxaa la istusinaayey, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa, waa cabsigelin. Maxaa la samaynaa marka? Waa in Ilaahay xaggiisa loo cararo oo wixii horay loogu jiray laga soo noqdo oo iimaan cusboonaysiin lala yimaado oo kii awoodda sheeganaya tabardariisa la tusiye halkaa lagu ogaado. Hadda dad badan, alxamdulilah, waxay fahmi doonaan oo u malaynayay gaaladani wax kastaba inay awoodaan. Horta waxay fahmayan inaysan wax kasta awoodin. Qur'aankana Ilahay wuxuu ina leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Dadka waxaan ka tusinaynaa calaamadaha waaweyn Ilahay gurto dhinacyada. Bal hadda sida aaya fi laafaaq la isaga tusiye fiiri. Aafaaq waxaa waye jiho walba. Hadda corona adduunkii oo dhan, berigii hore hadduu daacuun dilaaco waxaa la dhihi jiray waddankaas daacuuna ka dilaacay bes. Weli safmar intaan la eg oo caalamka oo dhan eh waa wax la yaab leh, waa lagu soo diray dadka. Soo marka lama rabo in la yidhaahdo Ilaahay aan ku aqoonsanno, aan wixii loo baahan yahan aan qaadanno, Ilahayna aan ku rumayno. Laakiin qaar baa waxaa la yidhi wax kasta haddaad u sheegto, famaa yaziiduhum ilaa dugyaanan, kibir un bay ka sii qaadaayaan, meel kale un bay afka u saaraayaan. Waxaan saanay ku dhacday, waxaana saas weli edab mayna qaadanin. Laakiin in badan edabay qaadanaayaan, waxay fahmayaan xaaladdu sida ay tahay. Marka taas mid bay ahayd khudbada. Marka labadaas qaybood, qaybna waxaan kaga hadlaynay Qur'aankan xaqnibadkiisa oo Ilahay intuu dhaartay bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun, ya wuxuu yidhi innahu laqawlu rasuulin kariim ilaa qowlihi tacaala tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waa Qur'aankan xaqnimadkiisa. Midna waxaan kaga hadlaynay dhacdooyinka dhaca dadku markay xumaato ay sameeyaan. Qur'aanku wuxuu ina leeyahay: war kuwa xumaatada samaynaaya, dadka ayaga ka horreeyey ee xumaatada samayn jiray sidii loo galay miyayna ku cibri qaadanaynin? Fahal yantadiruuna ila mila ayaami aladiina khalow min qablihim qul faintadiruu inii macakum min almuntadiriin uma nunajii rusulana waladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diinii falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah walakin acbudu allaha aladii yatawafaakum. Qofku waxaa ku fahmaa loogu sheegay, moogtahay, war gaalada waxaad fahmaysaan dhimashaad fahmaysaan. Qul waxaan anigu caabudaya alladii yatawafaakum, kan idin oofsanaaya. Sanamkay caabudayan maanta soo kumayna kicin. Kaan idiin sheegay Isbaanishka ahaa intuu gurigiisa ku laabta wixii sanam meesha u yaaluu jejebiyey, mid mid intuu usoo qaado, sanamkan waxna ii tarmaysa inkaaraad qabtaay, bash bash bash. Wuxuu fahmay sanamkan meesha yaalla inuu waxba tarayn, waxna ma taray, muxuu taraay? Maxaa marka la rabaa? Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka ida min aldaalimiin wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Halkaa in la aadaa la rabaa. Marka dhibaata dhacday soo maaha, dhibaatadaas cid qaadi karta oo Ilaahay aan ahayn ma jirto. Ciddii u malanaysay Shiinuhu inuu qaadi karo ama Maraykan inuu qaadi karo ama Talyaani inuu qaadi karo, gacantay ka taageena ogaada. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa wain yuridka bikhayrin, hadduu Ilahay wanaag kula doonana, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih, yani wax celin kara ma jirto. Marka saas daraa dhibaatadan jirta Ilaahay ayaan kaashanaynaa, asbaabtuna waan la imaanaynaa. Oo hadda maalan walaac waxaa jira, walwal waxaa jira waddankeenna, masaajidada saan ka yeelnaa? Ilaa meelihii uu ka dhacay masaajidada waa la xiray. Innaga waddankeenna wax uu ka bilowday, laakiin sida safmarka oo kale kamuna dhicin. Qaara dadku waxay tala waxay kusoo jeedinaya leeyihin: ka warrama haddii masaajidada hala joojiyo, dugsi Qur-aanka iyo yani waxaan leenahay maya, bal u kaadiya, saas ma ah. Dadku yani masaajidada qunuudkaa lagu akriyaa, qunuudkana suu khatar u yahay qunuudka, ducada qunuudka. Yani hadda koroonahan la tilmaamayo sida uu yahay, wixii looga cabsanayo oo dhan qunuudku ku jiraa. Kow horta dembi ayaa keena oo macaasi ayaa keenta. Ilahay baa waxaa la weydiisanaya horta inuu hanuun dadka siiyo. Dadku hadday hanuunaan, moogtahay, waa dhibaato ma dhacayso. Markaas waxaa allaahumma hdinaa fii man hadayt. Cudurkiyaa dhacay soo ma ah? Wa caafinaa Fii man caafayt, Ilaahu kuwaad caafimaadka siinaysa nugu dar aa laleeyahay. Wacaafinaa fii man caafayt, watawallanaa fii man tawallayt. Kuwa Ilaahayow adugu aad maamulaysid, maamulkaagu unbaa jire eh, aduna maamul Ilaahayow. Ilahay wuxuu maamulaa dadka wanaagsan. Ina waliya Allahu aladii nazla alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Dadka suusuuban Ilahay baa hagaajiya. Ilaahayow tabar ma lihin, awood ma lihin, cid aan isku hadlaynayna ma jirto adiga ma ogiye. Ilaahayow arrintaan adaan kuu dhiibanay waay macnaha. Watawallanaa fii man tawallayt, wabaarik lanaa fiima acdayt. Karoonaha markuu dhacay waxa laga cabsanaya waxaa ka mid a dhaqaalaha adduunka inuu isbedelo oo dhaqaalo xumo ay dhacdo oo baahi ay imaato oo dadku ay rafaadaan. In yaroo Ilaahay uu kugu anfacay haddaad hesho, wabaarik lanaa fiima acdayta, inta aadna siisayna Ilaahu noo barakee, baahina halkaas naga dhig. Wabaarik lanaa fiima acdayt, waqinaa, Ilaahu naga ilaali, shara maa qadayt, wixii adugu aad xukuntay Ilaahu naga ilaali. Soo duco fiican ma ahan oo yani wixii la sheegay dhan ku filan. Waqinaa shara maa qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk. Ilahu adun baa wax xukuma, cid ku xukunta ma jirto. Inahu laa yadilu man waalayt, qof adugu aad maamushay ma duloobo. Walaa yacizu man caadayt, qof aad la dagaashayna sharaf ma gaaro. Kuwa waxay rabaan intay Ilahay la dagaalaan oo amarkiisa diidaan oo dadka aysas haddana ciziya sharaf inay yeeshaan. Qofku Ilaahay la dagaalo, afmaamee waxaa leedahay hebad Ilaahay dhawi hinjigtiis mal dheegow. Xabad Ilahay isku jebiyey, qujuc isku siiyey, shanqadhiisa lama maqlaayo. Hadda Shiinaha iyo Maraykanka iyo waa la isku jebiyey qujuc, yaa maqlay? Meel laga soo galay corona le maqlnay annaga. Fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta, falaka alxamdu calaa maa qadayt. Wixii aad xukuntay Ilahi waad ku mahadsantahay. Ilahay u cadhoon mayno. Gaalada mogta Ilahay u cadhoonayaan, markaasay waxaan maxaa naloogu riday? Ilahay wuxu uhi qoomka wuu ibtileeya, wuu imtixaamaa. Faman radiya falahu ridaa, waman sakhida falahu sukhdu. Qofkii ku raalli noqda qadarka Ilaahay, Ilaahay baa raalli ka noqda. Qofkii xanaaqo oo iswaalwaalo oo yidhaahda maxaa waxaana loogu riday annaga, maxaan galabsannay, maxaan samaynay? Adoon waxba samaynaa lagugu ridaa, maxaa samayna adiga? Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, facaalun lima yuriid, laa mucaqiba lixukmih wahuwa sariicu lxisaab. Ilahay wax ka dabay tegi kara male. Walaa yakhaafu cuqbaaha, ciribteeda dambe saan maxaa u yeeshay Ilahay dhihi karta ma jirto. Allahaas ayaan isu dhiibaynaa. Marka qunuudka in la badiyo, marka oo marka waxaa lasoo dardaarmaya oo culimada iyo ay tilmaamayaan shanta salaadood waana la bilaabay, bal qunuudkaas oo ducadaasa inaan akhrisanno, asbaabahana aan la imaano, mar walbana hadduu wixii soo kordha aynu ka tashanno. Ummaddaas uu ku dhacay ee Soomaalida iyo muslimiinta kale iyo bini aadamka kalena ayagana inaan u ducayno dhahan Ilaahayow waan aragnay tabardarrida aan tabar darannahay iyo waxaana haysta iyo inaanan waxba wax samayn karin, laa xawla lana walaa quwata ilaa bik, Ilaahayow naga qaad. Inaan ducadaas akhrisanno ayaa loo baahan yahay. Marka Ilahay koroonahaas inaguma rido, Ilahay subxana wa tacala ha inaga kor yeelo. Shidooyinka iyo waxaa dadka loo tusiyaa in Ilaahay lagu aqoonsade. Waxaan leenahay Ilaahayow karoona la'aanaan ku kasaynee, Ilaahu karoona naga qabo. Soon karoona soo bixin, karoona la aqoonin aan Ilaahu ku kasaynin, Ilaahu karoonaha naga qabo. Ciddii aan ku kasaynina Ilaahu waad isbartay oo way ku arkeene, Ilaahu ciddii hanuun alla doontay soo hanuuni, dhibaatada Ilaahu naga qaad. Allahuma inaa ducafaa faqawina, allahuma inaa ducafaa faqawina, wainaa fuqara'a faaqnina bifadlika wajuudika wakaramika ya arxam araaximiin. Allahuma adfac cana alwabaa'a walwabaa'a walmixana walfitana ma dahara minha wama batan. Allahuma hada xaaluna laa yakfى calayk وأمرنا ظاهر بين يديك، أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع عن العالم هذا الوباء يا رب العالمين. اللهم يا قوي يا متين يا مقتدر يا قوي يا عزيز، اللهم لا حول لنا ولا قوة إلا بك، اللهم لا ملجأ منك إلا إليك، اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، آمناك يا الله، فارفع عنا هذا الوباء يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد.